Dear Somalia, maanta as I watch TV-ga oohin la iga socoto. Ilmahani se u dhimanayaan, ninkan waxaa ka walwashin qabiil la weligiin wax luu joogin. Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku garta la inaa inta isku dilno, because kulligeena hal hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa? Seesaan iskugu nacabna? The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socdo le ma nahay. Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta u haysid waayo. Maantana fiiriya dhulkeena iyo dadkeena gaajo, anakana ma caawin karno inta wadanyaal kalena caawiyaan. Sad waayo waxaasoo kale. Kuwa wadanka ka maqana Soomaaliya waa hilmaameen. Run haddaan sheegaayo, Soomaaliya waa la hilmaamay. Waay anaka ma qabni miya garti oo waddankeena ku help gareeno? Garti ma qabno? TV-ga ilmo yar yariis see u dhimanayaan, kulligood lafalay ka saa wada hare. Waddankeena ma caawin karno. Why? See saan iskuu fiirsan kartiin? Ha, sad waay. Waxaanoo kale waxaa lagu fiirsan karnaa inkaaraa wada qabtiin, inkaar waddankeena inkaar, because Ilaahay ku jeesteyseen, dhulkiina ma ilaalinaysiin, dadkeena gaajo u dhinteen. Ma lis caawin karo maanta because kulligiin waa isnacabtiin. Look at Maraykan, fiiriya, they went through racism. They're not the same people, black and white ay kala yihiin. And now look today, they're over it. Waddankoodana they didn't ruin their country. They're simply over it. And meeqa dadoo kale nooca hadda waddankan degan oo kulligood la iswada fahmaya, xataa hadday isnacab yihiin, law baa jirto where you have to qofka kale, as much hatred as you have for the other person, you must not reveal it for the sake of the law, for the sake of trying to keep their country in peace. Why can ours be like that? Why? Why keena saas u ahaan karin anakoo isku dad ah oo hal luuqada haysano oo hal diin haysano? Nacbitaankan maxaa waaye isku necab yahay? Ani qabiil ma aqaani, weligayna ma aqoon dooni, ilmahaydana weligay qabiil ma baraayo, because ani Soomaali Soomaali ila yihiin, kal noocay lama. Ilaahay nooc kastira baan ha noqdaan, Soomaali isku sila u jeclay weligay. Waddankaydan ahaamaysana arkin because of dagaalkiina. Joojiya waxaa wadiin, Ilaahay ka cabsada, dhulkiina sidiisa ku soo celiya. Saan ma ku jiri kartiin, saana ma lagu fiirsan karo. And Soomaalida wadamaha kala jiraan, please caawiya dadkiina. Anina waxaa samayn karo waa sameynaa. Caawiya, is caawiya, is jeclaada. United we stand, divided we fall. Divided we fall, people, and we are divided. That's why we have fallen. And today we can't even help our own kind who's in starvation. Isn't that a shame? Kulligiina, all of you should be ashamed. Ashamed of this. I can't bear to watch this anymore. It's ridiculous. It's saddening. It's heartbreaking. Today I have to see my own kind literally starving to death while I'm here alive and well. And this goes out to the rest of the Somalis out there. Those who are not in Somalia, why can't you teach your people? Why can't you educate them? All of those who are educated, go back, educate them. Because right now all they have is ignorance. And that is why our country is not going back to a peaceful state of mind. Because there's ignorance going on. Those who are educated, Help educate your people. Those who know the laws, help teach them laws where the citizens can abide by, where they cannot harm each other. All we need our country to be is it needs to have a government. And if you guys cannot get along, and every qabiil is ma fahmi karaan, all you need is for each state to have a governor. And kulligood hal president ha ku vote gareeyaan, because saan ma laku jiri karo. Aakhirana Ilaahay ma dadka oo dagaal iyo balaayo iyo buuq oo ku bilaa waddankeena, aakhira Ilaahay wuu saa istaajinaa yowmul aakhira. Because you know why? People my age never got to experience what it feels like to be in their own country. Why? Because you guys fought over qabiil, tribe. What kind of patheticness is that? Qabiil inta isku dagaashiin when we are the same kind. That's literally unheard of. For what? For 20 something years? You guys should all be ashamed. Ashamed for letting this go on as long as it did. Ilaahigiina ka cabsada, hal ku noqda Soomaaliya. Hal ku noqda. Because saanta lama aha Soomaaliya.